Isku guulahaato, wadkani wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddahana kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ayaynu kusoo qaadanaaye.
Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu la.
Toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay.
Waxay noo tilmaameen dhibaatada ugu weyn ee ka haysta ciidanku inay tahay inay dhaceen bilo badan oo ciidanka lagu laayay iyagoo danta qaran ka shaqaynaya, taasoo u baahan qaran ahaan inaynu ka howlgallo sida aynu u yarayn lahayn oo aynu u yarayn lahayn dadka qaldan ee dagaal dantooda kaga hor imanaya ciidanka booliiska. Waa arrin culayskeeda leh inaynu ku lumino intaasoo sarkaal iyo intaasoo askari gudaheenna inagoo danteena ka shaqaynayna dad waxmagarati. Waxaa kaloo muujiyey culayska lagu hayay gaadiidku iyo shilalku oo ka badan dhimasho iyo khasaaraha ay noo geysanayaan kuwa cudurrada waaweyn ee adduunku uu ka qaylinayo lamida, taasoo u baahan wadajir inaynu qaran ahaan aada iska wacyigelino gaadiidka waa dhibaatada uu inagu hayo. Dabcan waynu u baahan nahay oo waa nimcaynu gaadiid badan helnay iyo isgaadhsiin, laakiin dee xagga kalena waxaa togan dhibaatada inagu hayo oo laynoo sheegay dhimashadiisu inay ka badan tahay cudurrada aafooyinka. Gaar ahaan aan jecelahay inay jaamacaduhu daraasado badan ka galaan. Jaamacadaheenna oo fara badan oo arday badan tababara waa inay ka qayb qaataan xalka dhibaatooyinka mujtamaca ee u baahan daraasadda iyo odoroska dheer inay ka qayb qaataan weeyi. Maanta jaamacadeedu waxay marayaan heer ay noo diyaaraan dhibaatooyinka xalkooda inay sii odorasaan oo aynu ka shaqayno. Haddaan intaa kaga gudbo qodobadii booliiskuna soo jeediyeen, ereyga nabadda ee lagu dheeraaday ee booliiskuna intaasoo dhib u galay ee qaranku intaasoo uu ku bixiyey, laba erey baan ku odhanayaa. Nabaddu waxaa lagu micneeyaa nabadda togan iyo nabadda taban. Nabadda taban waxa weeye qofku ammaan buu ka haystaa in aanay soconin colaad oo isaga cidi weerayn caawa aanu ka baqaynan inay cidi weerarto ama dhacdo, laakiin way badan buu qabaa oo cadaalad badan buu tabanayaa oo culisyo badan buu tabanaya. Taana waxaa la gaadhaa markaa nabadda taban marka laga gudbo, oynu u baahannahay inaynu qaran ahaan ka gudbno nabadda taban oo ah dhibaata ma socoto, intaasaa la dugsanaya, maanta dagaalaha kama dhacayo, maanta cidina soo weerarayso, gurigeyga waa seexan karaya, laakiin maxaa tirsanayaa wax badan oo kale. Waxaan tirsanayaa in lay soocayo gooni la eegaayo oon xaqaygaa laysiinin. Waxaan tabayaa in lay caburinayo oonan xorriyad u hadeen. Waxaan tabanayaa in aan siyaasada lay ogolayn in halkaa iyo halkaa waxaan doonaya aan helo. Waxaasoo dhamay waxay ka qayb qaataan inay nabaddu degi weydo. Marka waxaynu u soconaa qaran ahaan inaynu gaadhno nabadda togan oo ah qofku inuu ku faraxsan yahay oo uu helay xuquuqda uu dhinac walba ka doonayay, aan weer ahaan loo soocayn, aan diin ahaan la caburaynin, aan siyaasad ahaan la caburaynin, aan dhaqaale ahaan la caburaynin, oo isagu dareensan yahay inuu helay xuquuqdiisii sharciga dastuurka iyo diinta islaamka ku ogolaayeen. Taasi waxaa ku imanaysaa markaynu isla fahamno mujtamac oo dhan, gaar ahaan dadka dadku uu dhegeysto oy kow ka yihiin culimada oo aada maanta dadku u dhegeysto. Dad badanna jimcihii intaasoo sheekh ay la hadlaan dadka. Waxaan u soo jeedinayaa inay qayb weyn ka qaataan nabadda, inaynu gaadho nabadda togan oo ah.
In dadka lagu waaniyo oo la gaarsiiyo inuu qofka kale xaqiisa dhowro, inuu qofka kale xaqiisa dhowro. Waxaan rajeynaynaa inaa masaajidda iyo culimadu ay ka dheeraadaan iyagu inay huriyaan wax khilaafaada ama ay ka yimaadaan ereyo xanaf leh. Bini aadam wuu wada qaldamaa, culimaduna macsuumiin ma aha, laakiin waxaan u soo jeedinaa maadaama dadku aada u dhegeysto inay xaggooda ka socoto nabad togan oo ereygoodu uu noqdo mid dadka ku daadega. Waxaa lamida oon u soo jeedinayna madax dhaqameedka oo aada loo dhegeysto, dadkuna ay kalsooni badan siiyaan, iyaguna inay ka qayb qaataan in ereyga ka soo baxaya uu noqdo miday qofka ku waaninayaan, qof walba muwaadiniba qofka kale inuu xaqiisa dhowro. Marka hore bini aadmu hadalku isku afkartaa. Hadduu hadalku duulu xanaf iyo nac iyo hirtaayo keeno oo qofkii la dhegeysanaya la tuhmayo uu ku hadlo, dee way abuuraysaa colaadii, ma degeyso. Waxaa abuuraysaa inuu qofkii dhegeysanayey ee ninkan qofkan uu maqlaayo ee sheekh, ee siyaasi, ee madax dhaqameed, ee macallin, ee professor, hadduu ku hadlo ereyo qaldan, dee qofka kale maxaa umaanaysa? Marka in dadka halkaa nabadda laga raadiyo oo dadkeena aynu barro ka yar ka weyn xuquuqda qofka ku leeyahay inuu ilaaliyo. Caanigu waa inuu ilaaliya ilmaha yara aabihii iyo hooyadii xuquuqdooda. Waalidku waa inuu ilaaliya xuquuqdii carruurta. Macallinku waa inuu ilaaliya xuquuqdii ardayga. Ardaygu waa inuu ilaaliya xuquuqdii ardayga. Sarkaalku waa inuu ilaaliya xuquuqdii askariga. Askarigu waa inuu ilaaliyaa xuquuqdii sarkaalka. Waa inaynu sidaa dadkeena u tababarnaa. Maasha Allah, dad badan oo aqoon diineed iyo mid siyaasadeed iyo mid cilmiba leh iyo madax dhaqameed dhaqayaqaana Ilaahay weyna siiyey. Waa inaynu taa fidinaa si ay nabadeennu u degto. Waxaa kamid a dadka aada ogsa siyaasiyiinta, axsaabta siyaasadda madaxa bannaan waa dhab. Axsaabtu waa inay iska hor yimaadaan, maaha inay isnacaan, maaha inay colaatamaan, waa inay ku doodaan danta qaranka ay ku ekaadaan. Haddii ninkii siyaasi haa weyna uu fidiyo balaayo oo uu ereygiisa xanaf yeesho oo uu meelba gaaro, dee halkii laga doonaya hogaaminta qaranka maaha. Marka mas-uuliyad badan baa saaran dadka iyo xisbiyada iyo madax dhaqameedka iyo culimada iyo qof walba muddo kaleba inuu doono inaynu ka gudbo nabadda ah ma dagaal ma socdo waynu kalama galno, inaynu gaarno nabadda is-aaminaada ee qof waliba muwaadinka kale qofka kale ixtiraamo oo aamino inay meel wada socdaan. Intaa nabadaan ka waranaya. Waxaad maqlaysaan wiigan innagoo Geeska Afrika uu yahay maanta marka leega Afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha, dhinaca cimilada siday u saamaysay Geeska Afrika. Cimiladan isbedelaysaa gobollada kale o dhan way isaga ugu darantay. Waxaa ka socda xasilooni darraan meelo badan ka jirta. Dadka Geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wada jira nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbeddelka cimiladu iyo abaaraha inay aada iyo aada isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan. Haddaynu Somaliland nahayna, cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqonno nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkeenu taa fahmo oonu adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga daydo. Haddaba wiigan dhaweyto waxaa maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday, oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Somaliland Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan itaan wax isku tarayna inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tu lamidi, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aanu isdhex marnay inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaanu ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu nabadkooda noolaano, laba dowlad darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wada leh Oo labadeennaba cadow ina wada eryanaya oo inu ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan filayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo filayn wey. Somaliland waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeenna ma qaadi karaynu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogohaynaa wax dhibaato ka imanaya. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyanaya ciidanka qaranka, waa u mahadnaqaya inta ka soo qabisha dhammaantiin. Somaliland horumar iyo insha Allahu talo wanaag iyo taladeenna oo midowda oo turxaan dhexdeeda ka dhicin.
Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Inta barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku.